بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 35 suuratu Namle ilaa 55 in sha Allahu tacaala. Qisatu Sulaymaan baa soo socotay, sooma ahayn? Waaya. Qaalat, waxay tiri gabadha caqliga badaydi, ina almuluuka, boqortooyooyinka, idaa dakhaluu, markay galaan, qaryatan, magaalo, afsaduuha, way fasaadiyaan bay tiri, yacni way burburiyaan, xukuumadda meeshaa ka jirtana meeshay ka saaraan. Wa jacaluu, waxay yeelaan, cizata ahlihaa, dadka magaaladaa jooga kuwooda ugu sharafta badan waxay ka dhigaan, adillatan, kuwa dulli ay ka dhigaan. Wakadalika, sidaasay yafcaluuna, sameeyaan. Haddii hadalka Alle loo celiyona waa runteedu, gabadha siday sheegayso way dhacdaa, adduunyahaan waaqicahaan way dhacdaa, oo boqortooyada meeshaa ka jirta dadka iyada ku sharafoobay ama waktiga ay wada socdaan, haddii laga guulaysto kuwo kale meesha ay yimaadaan, dadkaa hore way baabiinayaan, shaqooyinkii way ka qaadayaan, dhulkii way ka xoogayaan, hantidii way ka qaadayaan, fuqaray isu bedeli masaakiin ah. Kadibna maxaa imanaya? Koox kaloo sultada iyo xoogga la socotaa iman, kuwaasaa dhulkii la siin, qadaraasyadii la siin, hantidii la siin. Maxay noqonayaan marka? Murtaficu nnaasi, dadka kuwa saray deetana noqonayaan. Oo sooma dhacday sidaas? Waa shay waaqic marka u fiirso. Wayni aan halkaasi markaa gabadha tale bixisay, iyagu kolka hore maxay yidhahdeen? Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Dagaalna iyadu markaa hadda diyaaruma aho, caqligeeda shaqaynaya. Marka taladay bixisay markay sidaa ugu sarbeebtay bay hadda waxay bixinaysaa arrintii mudnay in lagu dhaqmo. Waata wa innii anigu baa jira mursilatun, waan dirayaa, ilayhim, Sulaymaan iyo ciidankiisa waxaan u diri, bihadiyatin, laaluush baan u diri, hadiyo. Fanaadiratun, waan eegi bay tiri, bima shayga yarjicu la soo noqdaan almursaluuna, kuwa la diray. Falamaa jaa, markuu marka waxay samaysay nin ilmaadeerhay Mundir ibn Camr la odhan jiray bay dirtay. Wax badan bay u dhiibtay, 200 oo ruux oo bini aadan horta u dhiibtay. Kolka hore 100 gabdhood oo qurqurux badanoo 18 jir iyo 16 oo carbeed oo markaad u aragtaad yaabi, iyo wiilo 20 jir ruux ka qurqurux badan bay horta halkaa dhigta. Waxaa kaloo samaysay dahab fara badan iyo jawhar fara badanna meel baa ku xidhay. Camr ibn Mundir ibn Camr bay deetan u dhigtay, waxaa u tago ninkaas Sulaymaana, hadduu nebi yahay arrintaa aan u diray gabdhaha iyo wiilasha waxay ku samaysay waa isku khaladay. Markaa gabdhihiina waxay ka dhigtay wiilal, wiilashiina gabdha ka dhigtay. Way beddeshay, dharkii bay ka beddeshay, jirkoodiina waxbaa la marmariyo laga bedelay. Marka waxaa jira hadday ninkani nebi uu yahay, wiilashana wuu garan doonaa, waa kuwana wiilala buu odhan, gabdhahana wuu garan doonaa, kuwana gabdha buu odhan. Hadduuna nebiha dhammaantood intuu wada urursado meel ku urursan doonaa bay tiri. Calaamadaha kale ku gar inuu nebiga waxaa weeye bay tiri, jawhartan iyo dahabkan sanduuqa aan ku xidhnay waxaad ku tiraahdaa bay tiri, markaad Sulaymaan u tagto, Sulaymaanu haddaad nebi tahay garo adigoo furin, kalkaana wuu garan doonaa waxa ku jira kuu sheegi doonaa bay tiri. Sida haddaad ku aragto waa nebiye Mundiru, sida ugu bay ku tiri. Sidaa wax ka bedelan hadduu kuula yimaadana waa nin boqore boqortooyo raadinaya, xaalkiisa sidaa uga badeetana ku tiri. Waa loo soo diray marka Sulaymaan, way yimaadeen, qoladii baa soo dhaqaaqday. Markay ku soo dhow yihiin yaa Nebi Sulaymaan loo sheegay oo lagu yihi qolo Saba haweenida ahayd ay soo dirtay wafdi ah kuu soo socda, waana sida xaalkooda. Ma sidaas ahaa? Wuxuu yidhi 1 kilomitr wax ka badan, farsakh baan marinaya in ahayd. Farsakhu 1 kilomitr waa ka fara badan, aad buu uga fara badan yahay. Intaa wax ku dhow dahab ka dhiga buuri, dhulka dhama dahab ka dhiga, waa kow. Jawharna ku taxa buu yidhi, waa lagu taxay. Xayawaan qurqurux badanna meesha keena buu yidhi, waa la keenay. Way soo galeen. Markay meeshiisa u soo bilaabeen qoladii waftiga ahayd ee wiilashii gabdhahaas ku jira waday, jawharta iyo dahabkana wadatay, sanduuq yaroo dahab ku jiray wateen iyo dhowr dhagaxoo dahaba, way yaxyaxeen. Waxay is yidhaahdeen, war dhowrka dhagaxay dahabkeed wadataan haddaad inka Sulaymaan ula tagtaan, dhulkaad kor socotaanba waa dhagax dahabe, halkan ay ka qaateen baa la iska tuuray bay yidhahdeen. Way iska tuureen, way u galeen. Warrama buu ku yidhi markaa, ku warranna bay yidhaahdeen, melikatu sabaanu ka nimid, waxaan ku wadnaa boqolkan, 200 ee ruux baanu ku wadnaa. Qaybtii wiilashuna kuwa waa qaybtii gabdhaha waxay sheegaan, qaybtii gabdhuhuna wataa, waana wiilasha waxay jeedaan. Horta qaybtaa naga qabsa waa kow.
Sanduuqan yarna alaab baa ku jirta, garo. Kolkaasuu wiilashii soo kaxeeyey, wuu eegay, waa loo waxyooday. Gabdhihii haddana soo kaxeeyey, wuu eegay, waa loo waxyooday. Kolkaasaa deetin wuxuu kuwana wiilashiisii ah, kuwana wiilashii ah, kuwana waa gabdhihii. Riwaayo qaarkood waxay yidhahdaan Israa'iiliya, waxay yidhahdaan wuxuu ku kala gartay weysada. Gabdhuhu weysaysta yidhi, qaabkii dumarka u weysaysteen. Ragga dumarku muskusoo weysaystaan, innaga muskusoo baad u malaynaysaan, waxbaa u yar dhexeeya. Wiilashiina weysaysta buu ku yidhi. Kolkaasuu deetana wiilashiina weysaysteen, kuwana wiilala buu yidhi. Gabdhihii baa weysaystay, haddana saas u fiiriye, kuwana gabdhaha buu deetanaya. Yaa hadday gabadh kula sheekaysato egar nin tahay ka war, nin unbaa kula sheekaysanaya, wuu isbedelaynaa. Maxaad ku garanayga adugu? Waa sidii gabdhaha, waa xubnihii gabdhaha, waa si walba. Maxaad ku kala garan? Sheekadiisana kaala arag, waaba jeclaatay, waad ka daba dhacdayba, lagaamaba karayaba. Wuuna isfarsameeyey, wax badan buu isku bedbedelay. Seed yeelaysaa, seed ku kala garan? Fuqahadu waa cajiib, wax ka cilmi badan waa la waayay dadkii cilmiga Ilaahay siiyey. Labeebka bay yidhahdeen, labeebka ruuxa markuu lebeeb suma taqaanaa labeebka. Labeebku waa laba qaybood. Mid mushkil la yidhahdaa jira. Mushkil waa kan rugga iyo dumarka iska dhaba isugu jira wey. Haweeney dhinac u badanna ma aha, rag dhinac u badanna ma aha. Oo labeebku hadduu ragga u batana raggaa la ilxaaqiyaa, hadduu gabdhaha u batana gabdhaha la ilxaaqiyaa. Kani sidaa maahe, labadiiba wuu yahay, si dhaba buu u yahay. See lagu kala saari bay yidhaahdeen. Waxaa lagu kala saari bay yidhahdeen, kaadi baa la odhan. Labadii meeloodba hadduu ka kaato, xubinkii dumarkana ka soo daayo, kii raggana ka soo daayo, ibtilo fadhiisaa la odhan bay yidhahdeen. Hadduu ka dumarka kadibna waxaa lagu kala garan bay, haddii taas uu ka soo wada boodaan, haddana kaadidu kay ka soo horreysaa la fiiri marin. Kii raggay ka soo booda nin dheh, haddii kii dumarka ka soo booda haweeney dheh, hadday labadiiba ka soo wada booda hal mar ka warran bay yidhahdeen. Haweenkaa lagu dari. Hadduu haweenka isku xoqo una isku malaaso, waa nin, ninkani mufsid weeye, duurkii kharibine ka kaxeeya baa layidhi. Haddii ragga marka lagu daro, raggu isku malowso uuna hoosta ka yargalo kulba meel ka taataabtana, waa haweeney u ergeysanta soo kaxeeyaa la dhimarin. Soo maarati? Haddii intaa midna lagu garan waayo, waxaa la sameyn fuqahadu yidhahdeen, hilib iyo caws baa loo kala dhiibi. Laakiin taas xayawaankeed yaana kuu khaldin. Xayawaanku markay iska dhalan baa taa lagu kala saara. Haddii intaa lagu kala saari waayo, rag iyo dumar la kala saari waayo, feedhaha la tirin bay yidhahdeen. Ma sideed ma intii dumarka mise waa intii ragga? Adinaha way sheegaan. Nebi Sulaymaan baa ku keenay qisadiisa, wiilashiiyo gabdhihiina wuu gartay, qoladiina wuu gartay. Saasay qisada waay. Wainii anigu way tiri mursilatun waan u diraya ilayhim Sulaymaan iyo ciidankiisa bihadiyatin baan u diray laaluush hadiyo. Fanaadiratun waan eegi bay tiri bima shayga yarjicu ay la soo noqdaan almursaluuna kuwa la diray waxay la soo noqdaan yaan eegi bay tiri. Deetana falamaa jaa markuu yimid Sulaymaana, gabadha caqligeeda markaa waa lagu dhaqmay bay yidhahdeen. Wax kaa awood badanoo masiibo qaba hadduu kugu soo dhaqaaqo, uu rabo adiga iyo mulkigaaga iyo carruurtaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada inuu dilo, iska laaluuf ninka naga qabo, iskaga dhaafna saaxiibo, anu dagaal uma tagaye. Waa somaas yaa lagu odhanin mahir buu xasin may hadday ku dilayaan ku baajinaa guriga kale, hadday ku dilayaan hooyo mobile baa rabtaan oo ka dhaqaaq. Haddaad isku noqto laba tooriya lagu geliyo ka war ya soo ibtila maaha. Marka waa la isku furi kara balkii saas yidhaahdaan. Falamaa jaa markay yimaadeen Sulaymaana, rasuulkii markuu u yimid Sulaymaana, ninkii Mundir ahaa markuu Sulaymaan u yimid, qaala Sulaymaan wuxuu ihi atumiduunanii, war ma waxaad ii kordhinaysaan bimaalin adduunyo miyaad ii kordhinaysaan buuhi. Famaa aataaniya Allahu wuxuu alla siiyey baa khayru khayr badan mima aataakum wuxuu idinka idin siiyey, wuxuu alla siiyey baa idinka khayr badan. Bal antum idinkaa tafraxuuna ku farxa bihadiyatikum hadiyada laydin keena. Ambiyadu laaluush ma qaataan. Markuu ninka u yimid oo arrintii u wada keenay Sulaymaan, yaa wuxuu ku yidhi waryaahe, ma waxaad moodeen Sulaymaan inaad adduunya intaad u keentaan sidaa raalli idinkaga noqonayo? Annagu haddaan ambiya nahay adduunya ma qaadano, idinkaa laakiin adduunyadu idin dhadhantaa. Waxaan haysana soo ma aragtaan boqortooye ah, haa, waxaan idinka rabaa muslimiin aad noqotaan keliya, saasaa idinka raba ood ii timaadaan, saasuu deetna ku yidhi. Falamaa jaa markuu yimid ninka ay soo dirtay gabadhii Balqiisa ahayd Sulaymaana, Sulaymaan markuu u yimid, qaala Sulaymaan wuxuu uhi atumiduunanii, ma waxaad ii ziyaadinaysaan bimaalin adduunyo? Famaa aataaniya Allahu wuxuu alla siiyabaa khayrun ka khayr badan mima aataakum idinka idin siiyey. Maxaad haysataan fuqaraa tihiin bay. Bal antum idinkaa waxaa tihiin buuri bihadiyatikum hadiyadiinan oo kale tafraxuna kuwa ku farxa. Idinka haddii hadiyad la idinkood idinkaa ku farxi lahaaya, annagu dadkii adduunya marka loo keenay lasku furan ku farxi ma nihin buuri. Annagu maxaa sameeya haddaan mudirahay? Irjic ku noqo buuri ilayhim iyada waxaad noo keentay kula noqo buu ku yidhi. Falanaatiyannahum gabadha waanu la iman buu yidhi bijunuudin ciinadoo laa qibala lahaa.
Laa qibala lahum, wax awood la yidhahdaa bihaa ciidanka ugu sugnaan iyada inay iska difaacdo. Walanukhrijannahum, waanu ka saaraynaa dhulkay joogta Yamanba, minha magaalada Yaman baanu ka saaraynaa dhulka Yamaneed, adillatan iyadoo waa maxay la duleeyey, wahum iyaguna saakiruuna ay yihiin maxay kuwa la duleeyey, adillatin iyadoo laga adkaaday oo wahum saakiruuna yihiin. Soo ma aragti, waan ka saaraynaa buuri. Fariin buu furi ku waryaa dhegeyso, annagu waxaan ma qaadano laaluush, laaluushna ma aqbalno. Maxaad samayn? U tag gabadhi aad ka timid in adeerkeed baa soo ma garanaysa, waxaad ku tidhaahdaa ciidan baan usoo diraynaa, ciidanka inay iska difaacdana ma dhici karto, dhulkay joogtay boqorada ka tahay dhulka intaan ku jijiidno yaan soo xidhxidhayna waddankanaan keenaynaa buuri. Waka waxaasaa ku dhici doona. Irjic noqo buuri ilayhim iyada ku noqo, falanaatiyannahum waan u keenaynaa buuri bijunuudin ciidanoo laa qibala lahum awood waxa la yidhaahdaayey uusan u sugnayn iyaga bihaa ciidanka inay iska difaacaan abadan iskama difaaci karaan, waa runtii iskama difaaci karaan. Walanukhrijannahum waanu saaraynaa buuri minhaa dhulkoodaan ka saaraynaa, adillatin iyagoo dhulka lagu ruruqay oo wahum iyaguna ay saakiruun kuwa duulaysan yihiin, waanu ka adkaanaynaa buuri, ilbaan u qaadaynaa. Marka luqadda labaad ee lagu wada hadlo weeye. Kolka hore sulxi iyo wada hadal, safiiro laysu diro, halkaa weeye. Xaqu hadduu taa ku suuroobi waayo, luqadda labaad waa isi soo dhiiba, haddii kale dagaal u diyaar garooba, sidaa weeye, dhib ma jiro. Qaala deetan wuxu uhi Sulaymaan, yaa ayuha almala'u, kuwan ila jooga odayaasha ahow, ayukum waa kuma yaatiinii ii keeni bicarshiha kursigeeda ii keeni buuri, qabla an yaatuuni intaysan ii imanin muslimiina iyagoo ah kuwa hoggaansamay. Marka waxaa dhacday, waxaa la fadhiya marka ciidamadiisii baa la fadhiya, dee ciid wax ka badnaa, jibankii iyo shayaadiintii oo qayb fadhiday iyo makhluuqii kale insiga qayb fadhiyo, shimbirisii oo wada kor taagan iyo wixii Alla u sii daayay ciidda ka badnaa yaa la jooga. Haweenaydu markaa waxay samaysay go'aan bay gaadhay. Hawshani markay u timid kolkiiba go'aan bay gaadha, waxay tihi anigu Sulaymaan baan u kacayaa bay tiri, waa ila hadashay ciidankeydi, diyaar garoow bay tiri. 12,000 ee qaa'id ee mid walba ciidamadiisii hoos tegayeen iyo shacab kaloo ciidda ka badan ba kaxaysatay. War anigu Sulaymaan baan u kacayaaye, waxbaa is wereerinaya, sidaa ogaada ku jira. Markay diyaar garoobeysay yaa kursigay ku talinaysay. Waaga boqortooyinku waxay dhaqan u lahaayeen kursibaa wax lagu talin jiray, kursigan boqorka uu ku fadhiisanayay iyo isagu meesha ku fadhiisanayaan. Haddii la rabo dowladda in laga guulaysto kursigan baa la jiidan, isagoo xataa isagaa la dilinba. Carshiga mar haddii laga jiito tabarba male baa lagu leeyahay, wuu dhimanaya. Awoodda dowladdana waxaa lagu qiyaasi jiray khaatamka liga. Kursigii markay ka soo tegaysayba waxay samaysay guri 7 dabaqa ayay meesha ugu hooseysa gelisay, ciidan fara badanna way dhigtay. Kolkaase waxay ku tiri waryaadahayn anu Sulaymaan baan u kacayaaye, heshiis baan u socdaaye, wuxuu inoo soo yimaadana waan soo arkaynaaye, kursigii dalkan ugu talinaya waa kee, yaa laydinkala hoos bixin oo ku dhinta ku dhammaada. Waayahay baa layidhi. Furayaashoo dhanna way qaadatay. Bahalkan xaggee la geliyey? Meesha ugu hooseysaa la geliyey. Sulaymaan markii deetana uu dadkiisii dhex joogay nimankana uu diray baa wuxuu yidhi war naagtii way soo socotaa, waa loo sheegay soo garimays inay soo dhaqaaday qorshaysatay, waana gaal weli, muslimad ma aha. Waxaan rabnaa inaanu tusino Ilaahay mucjizaadkiisa iyo awoodda Alla nasiib rabna inaan tusno. Waxaan samaynaynaa kursiga ay meesha ku xasaysatay baan rabaa ciddii soo qaadi lahayd. Bal awoodda Ilahay bal fiiri, way soo socotaa. Qaala deetan wuxu uhi Sulaymaan, yaa ayuha almalu, kuwan madaxda ahow meesha joogow, ayukum waa kiine waa kuma yaatiinii ii keeni buuhi bicarshihaa kursigeediiyo meesha ku talinaysay, qabla an yaatuuni intaysan ii imanin muslimiina iyagoo hoggaansama muslimiina, yaan rabaa in la iisoo qaada buuhi oo horteeda deetana laigu diyaariyo. Qaala deetana cifriitun kii shaydaanka min aljinni jinka ahaa khabiifkii xumaaba wuxuu yidhi ana aatiika bi anigaa kuu keeni buuhi qabla an taquuma min maqaamika, goobtaad fadhida intaadan ka kicin buuri. Wa innii aniguna calayhi inaan kursigaa soo xambaaraa laqawiyu ninka xoog badan baan hay buuhi, amiinun oo deetana lagu aamini buuri. Cifriit ka jinka dhibka badan baa cifriit la yidhahdaa, dadka lagu diro marad baa xagga kale luqa alcarabina la yidhahdaa, maradatun waa la yidhahdaa. Kaasaa marka hadla wuxuu yidhi Sulaymaan anigaa soo qaadaya, ma dhib baa jira, dab intaan idhaanka ka boodo intaadan majliskaaga weli aadan ka kicin gar oo aroortii buu soo fadhiisan jiray Sulaymaan majliskiisa ay goobta wax ku kala xukumayo. Salaada duhur buu deetana ka kici jiray, cibaadadiisaa fara badan iyo shukriga Ilaahay. Gelinka dambe deetana shukri iyo cibaado u dhaqaaqi jiray, gelinka horena qadaaga iyo dadkuu kala xukumi jiray. Meeshiisa isagoo fadhiya markuu hadalkaa yidhi baa wuxuu yidhi anaa soo qaaday intaadan shaqada ka bixin dawaamkeeda, waqtiga shaqada intuun kaa dhammaaninba anigaa deetana kusoo qaaday buuri. Waa kow, inaan soo qaadana tabarteedii waan leeyahay, si ammaano qabtana waan kugu keenaya buuri. Somaarti cidda Sulaymaan la hadlaysaa waa jin, insi ma aha. Markaa u fiirso waaya. Qaala deetana wuxuu yihi cifriitun kii cifriida wuxuu yidhi oo min aljinni waa khabiidka xun eh.
Ana anigu aatiika bi, anigaa ku keenay kursiga aad doonaysa Sulaymaan, qabla an taquuma, intaadan kicin, min maqaamika, goobta fadhiintaadan ka kicin. Wa ina aniguna calayhi, inaan kursiga soo xambaaro, laqawiyun, ku xoog badan baani, amiinu lagu aaminayo, si nabadgelyo aan kuu keenay buuri. Qaala dib kuma qancin, war cid kale hadlaysaa ma jirtaa buuri, qanaca buuna ku yeelay. Qaala deetan wuxuu uhi alladii kii cindahu agtiisa uu ku sugnaa cilmun, cilmigaasoo min alkitaabi, kutubtii hore wax ka yaqaanay ba wuxuu yihi ana aatiika bih, anigaa kursiga kuu keenay buuri, qabla an yartada, intuusan noqonin, ilayka xaggaaga darfuka, darafkaagu intuu soo noqon, ilbiriqsi intaadan soo celin ishaada anigaa keenay buuri. Falamaa raahu, deetana markuu arkay Sulaymaan kursigii mustaqaran inuu sugan yahay cindahu agtiisa, kawmu ku tacalluqi. Qaala deetan wuxuu haadaa kani min fadli rabbi, rabbigay dheeraadkiisii uu siiyey weeye, liyabluwanii, imtixaan darteed baa laygu keenay, ashkuru, inaan ka shukriyo, ama kfur, inaan ka gaaloobo. Waman shakara, qofkii shukriya, fainamaa yashkuru linafsi, naftiisa buu shukriye bu. Waman kafara, qofkii gaalooba, faina rabbii, rabbigay, haniyun, waa hodan oo kariimu, deetan hodane, waa ka kaaftoomay, waana kariima, waa hodan subxaanahu watacaala. Ninka waxay mufasiriintu sheegaan waxaa la odhan jiray Aasif, reer Banu Israiil waa insi buu ahaa baa ninka la yidhi. Marka ismullahi lacdam buu yaqaanay baa layidhi. Kutubihii Sulaymaan ka horreeyey buu nin aqoonla buu ahaa. Sulaymaanna waa soo gaadhay, mu'miniintii Sulaymaanna waa ka mid ahaa. Marka nin wanaagsan buu ahaa, ismullahi lacdam buu yaqaanay. Ismullahi lacdam waa laisku khilaafsan yahay, yaa xayu yaa qayum waa la yidhahdaa, yaa daljalaali walikraamna waa la yidhahdaa. Marka dee ismiga mujaradka maahe, qalbi baa ka horeeyo, cibaadadaa ka horeyso, waxyaalo badan baa ka horrey. Ismullahi lacdam marka wax kuu tariyo waa marka adiguna dee qof miyir qabaa tahay weeye, cibaadadaadii toosan tahay, xalaashii toosan tahay, wax walba kuu toosan yahay wey. Ninkii baa Sulaymaan la ku uri Sulaymaan, Ilaahay baan baryaynaa, maxaad samayn? Laba ragcadood baa tukan, Ilaahay baan la hadli buuri, kursigana hortaada lasoo dhigayaa buuri, oose dabaysha maad amri. Markaan anigu Ilaahay baryo dabayshaa la amraya, malaa'ig baa meesha gelaysa, meesha gelaysa, meeshii jinku ka geli lahaa waxay kuu soo saaraysaa deetana dabayshaada mar hortaada deetana keenaysaa. Muddaday qaadanaysa waa intee? Albiriqs. Hubka adduunka dheereeya qaaladaa ka gudbay, ilbiriqsi xagguu ku gaadhaa? Meelahan ku gaadhso, meelaha dhaafi maray, soo ma? Meesha la kala jooga waa halkee? Halkeed moodaysaa? Waa Falastiin, waa Shaam, waa Suuriya iyo Yaman. Masiiratu shahrayn, 2 bilood baa la socdaa, soo ma? Way dhacday. Ninkii wuu tukaday, labadiisii ragcadood buu tukaday, ismullahi lacdam buu gacmaha ku taagay, Ilaahay waa ka ajiibay, malaa'igtii baa booday, way soo qaaday, dabayshii baa la soo saaray, Sulaymaan ba hortiisa lasoo dhigay. Markuu soo warkay baa wuxuu yihi alxamdu lilah, wallahi arrintan waa shukri Ilaahay buuri, waxaasena laga dhowrayaa buuri inaanu gaalowno iyo inaanu shukrino, waxaan doonaynana waa shukri deetaniin. Adiga markaasaa nicmo lagu dhi maxaad odhan? Waan ku waday, soo maha? Waxaad tirahda Ilahay baa siiye subxaanahu watacaala. Marka sida Sulaymaan wuxuu u samaynaya baa la yidhi, gabadhii way soo tagtay. Markay muddo u soo jirto Sulaymaan, yaa Sulaymaan loo sheego lagu yihi haweeneydii halkaasay soo fadhidaa, ciidamadeedii iyo dadkeedii o dhanna way wadataa. Kolkaasaa deetana wuxuu amrayaa kursigeeda in meesha la keeno. Arrintu saasay deetanahay. Uu ka warayaa Sulaymaan markaa intay soo dhaqaaqday inay soo socotay magaalada agtiisa ay soo degtay, waa laga warrayaa. Jibankii baa dhaqaaqaya, kolba soo egaya, makhluuqa laftiisii baa soo egaya, dabayshii buu diraa u deetan codadkooda ina soo qaadayso la dhegaysanaya. Wakaa nin baa xalay wuxuu ugu baraarujiyey dabaysha yaa Sulaymaan codka u keeni jirtay baa nini, soo maahan? Gaaladu waxay yidhahdeen buuri dadyawgii hore xataa hadalkooda wuxuu ku jiraa hawada, soo saamin odhan baa dadyawgii hore oo dhan hadalkooda waxa laga soo dhibay yidhahdeen maxay? Hawada, soo maa? Waxay doonaan ha yidhahdaan, annagu qur-aanku waan kaga horreeya, soo ma garanaysa? Wax badan bay waadhan odhan doonaan, waa hore annaga naloo sheegay sidaa u gora nimanka dhibba kuma jiro, way iskeenaysaa. Qaala wuxuu uhi alladii kii cindahu agtiisa uu yaalo cilmun, cilmi oo min alkitaabi, kutubtii hore ka mida, ismullahi lacdam buu yaqaanay. Ana aatiika bi, anigaa ku keeni buuhi, qabla an yartada, intuusan noqonin, ilayka xaggaaga tarfuka, ilbiriqs haraggaagu, xirinta kor intaysan kugu soo noqonin anigaa ku keenay buuri. Falamaa ra'aahu, markuu deetana arkay kursigii inuu sugan yahay, mustaqaran inuu sugan yahay cindahu agtiisa la keenayba, qaala deetana Sulaymaan wuxu uhi hadaa kale min fadli rabbi, rabbigii dheeraad ku siiyey buuhi, alxamdu lilah macnuhu, liyabluwanii, alla waa imtixaamaya, ashkuru, inaan shukriyo, ama kufur, inaan ka gaaloobo. Waman shakara, qofkii shukriyaay, fainamaa yashkuru linafsi, naftiisi buu shukriyey buuri. Waman kafara, qofkii gaalooba, faina rabbii, rabbigay, haniyun, waa hodan, kariimun, hee galladaysta subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay nicmooyinka faraha badan markuu ku siiyo, adigu ha ismoodin wax badanaad haysatee.
Ilahay waa kaa kaaftoomay subxanahu. Waxaan uu ku siinay adiga kula weyne cindahu laa yusaawi shay, agtiisa waxba kama ah. Adigana waxaa laga yaabaa waxa inaad ku tawaqsantahay, soo ma ood kuba dhacaysoba yaa laga yaabaa, laakiin cinda Allahi laa yusaawi shay, waxaan wax qiimala agtiisa maaha. Sidaa ogaa. Qaala deetana Sulaymaan wuxuu ihi: nakiru bedela lahaa, haweeneyda waxaad ka bedeshaan carshahaa. Nakiru bedela lahaa, haweeneyda waxaad u bedeshaan carshahaa, kursigeedii deetana bedela. Kow lahaa liajlihana waa la yidhahdaa. Nandur deetana aanu fiirina buu ihi, atahtadi inay ku hanuuntood garato kursigeeda, am takuunu inay noqoto min aladiina kuwa laa yahtaduuna ku hanuunsanayn oo kursigeedan garanayn. Wuxuu yidhi: kursiga markaad noo keentaan ee horteeda lasoo dhigo, bedela buuri, dhisaankiisa wax ka bedela, rinjiyadiisiina wax ka bedela, qaabkiisiina wax ka bedela, halkaa ii dhiga buuri. Waxaan rabaa markay soo gasho inaan weydiiyo ku idhaahdo: Balqiisa, kursigan waa ayo? Kolka hadday garatana de waa naag caaqilada, hadday garan weydana doqon weeye buuri. Sababkuna wuxuu ahaa gabadha waa kaynu soo dhiri haween hooyadeed baa jinay, soo ma garanaysa? Odayga aabbaheedaa nin boqoroo khatara buu ahaayo, gabadha jinsi laguu guuriya lama hayaa layidhi. Naagtiina guursa, jinkiibuu guursa, Balqiisa dhashay baa layidhi. Allahu aclam, waa sida mufasiriintu ay israailiyaadka kusoo noqonayaan. Haddayba taasi jirto, Sulaymaan markay gabadhu soo dhaqaaqay, yaa nimankii jimanka hayso Sulaymaan u sheekeynaya baa fikiray. Waxay yidhaahdeen: gabadhani laba jinsi bay ka joogtaa oo khatar ah, waa insi iyo jin, soo ma? Insi iyo jin hadday ka socoto, jinku xogtiisoo dhan gabadhan way garanaysaa bay yidhahdeen, oo qeyb jina baa ku jirta. Hadday xogtii jinkoo dhan garanayso, Sulaymaan hadduu guursado, inagu hadda jiman haddaynu nahay, Sulaymaan baa wasankii naga tolay, sirteennii oo dhanna carruurta Sulaymaan bay u gudbi doontaa bay yidhahdeen. Oo gabadhan carruurtay dhashaay waa carruur qaybna insi ah, qaybna hee jiman ah. Weligood marka haddaynu jinkii qayskii jinka layidhi haddaynu nahay, weliga Sulaymaan buu u shaqaynanaya ciidankiisa bay yidhahdeen. Marka maxaynu samaynaa? Sulaymaan waa inaan war beena u geyno oo nidhaahna laba arrimood bay gabadhani leedahay, iska ilaali. Kow waa maxay? Caqligeedu horta waa yar doqon, waa dacma iska odhan doontaa, ogow bay ku yidhahdeen. Waa qodobka labaade, lugaheeduna waa yar qoobo bay yidhahdeen, waa qoobaha dameeraha oo kale. Waa kow, gas fara badan iyo xaad fara badan lugaha ku leedahay bay deetana yidhahdeen. Arrintaas waa arrinta keeni doonta inuu ku yidhaahdo gurigan soo galo, deetana ay faydato kashafat can saaqayha. Arrintaas asalkeeda baa halkan inoogu iman doontahay. Qaala deetana wuxuu: nakiru bedela lahaa welid, waxaad u bedeshaan carshaha, kursigeeda deetana u bedeli. Nandur aan fiirina buuri, atahtadi ma ku hanuuni ma garan doontaa, am takuunu mise way noqon min aladiina kuwa laa yahtaduuna ku hanuunsanayn oon garanayn bay noqon doontahay. Falamaa jaat markay timid, qiila waxaa lagu yidhi: haakada kaasi carshuka kursigaagii ma yahay? Qaala deetan waxaa tiri: kaannahu waxaabaad moodaa, huwa isagii baad moodaa bay tiri. Caaqilad say ku jawaabtay somaarka labadii arrimood midna mayna jasminin, maya haa midna mayna odhan. Caaqilkana lagu yaqaana shaygu markuu ruuxu garanaynin ishtabahana uu ka garo, uu deetana dhinacyadiisa u kala garan waayo, waad moodaa ha yidhahdo dad, laakiin jasmiso dee beenaal aad noqon soo maaha. Sidii bay deetana yeeshay. Wa uutiinaa Sulaymaan markaa la soo celini, wa uutiinaa waana la siiyey buuhi alcilma xogteedoo dhanba inay soo guuri muslimadna ay noqon min qablihaa horteed intaysan haweeneeda noo imanin buuri. Wa kunna annagu waxaan muslimiina kuwaa la hogaansamay, iyadoo hadday hadda islaam noqonaysa annaga ugu horreyna buu guuri deetana. Saasay ahayd. Marka waa la soo geli meeshii bay timid, kursigeedin waa la bedelay, waa la ikraamay, sharaf baa loo yeeray, laguma xadgudbin, waxeedii iyo dadkeedii o dhanna waa la qaabilay. Dee dowlad ka weyn bayba u timid, soo maaha? Kursi baa deetana loo keenay. Ka warran buguur baalkan ma garanaysaa? Bahalkan kursigeygii buu egyahay bay tiri. Waa isagiina mayna odhanin, isagii maahana mayna odhanin. Kolkaasaa deetana loo sheegay. Waxay tidhi: 7 dabaq hoostood baan ku xasayay bay tiri, furayaashoo dhanna waanu soo qaadanay bay tiri, bani aadam oo dhan baanu kaga nimi tiri. Seed ku soo qaadeen? Ina hada nabiyullah bay tiri. Wallahi ninkan waa nabi bay tiri. Boqor anigoo kelimaba awoodi kara bay tiri, sidaas si walba hadduu awood badan yahay waa soo qaadan kara bay tiri. Laakiin waxa kursiga meesha ka soo saaray iyadoo reer Yamaneed aan ruuxna laga dilin aayar laga soo dhex qaatay waa maxay? Ilaahay awooddiisa ma keeni karta bay tiri. Sulaymaan marka waa nabi tiri, wuu guursan doonaa baa layidhi. Falamaa jaat markay tiri, qiila waxaa lagu dhaha: haakada kaasi carshuka kursigaagi ma yahay? Qaala deetan waxaa tiri: kaanahu waxaabaad moodaa, huwa isagii baad moodaa baa tiri. Cajab. Wa utiinaa waa lana siiyey buri Sulaymaan alcilmu ogaal, qofkan xogteeda o dhan inay soo guuri oo iman doonto waana loo sheegay, min qablihaa horteed intaysan noo imanin. Wa kuna annagu waxaana muslimiin kuwaa la hogaansamay inta hadday iyadu hadda islaam noqonayso annaga ugu horreyna buu yidhi. Wasadaha deetana hadalkii buu sii watay. Waxaa u diiday buuri gabadhan alla inay caabudo. Maa shay baa u diiday kaanat ay tacbudu tii caabudo min duunillah alla sokadiisa. Inaha iyadu kaanat way ahayd min qowmin kaafiriin, dad gaala bay ahayd.
Waxaa la sheegaa haweeneydan islaamnimada iyo diinka iimaanka waxa u diiday tolkeed u bahay, qoys bilaa diino bilaa islaamnimo bay ka soo dhex booday. Insaanka ruuxa bini aadamkuna waxa lagu tarbiya mooye sooma rasaan. Marka tarbiyadu waa qaali, tarbiyadu waa qaali. Waxaad arkayga waddankeenna nin wadaadaho masaajidka fadhiyo awliyaa ullahi aan odhan markaad aragto, oo mu'minu safka hore fadhiyo qur-aanka iyo xalaasha isu u miran, caruurtiisana midka sigaarka ay kala qaybsanayaan, buuf wareedha dadkan iyo dadkii mayn ahayn. Iyo nin waxaad arkaysaa wax badan isku dhex darayo khariban oo caruurtiisa waa wada quraan lagu leeyahay baad arkaysaa. Maxaa isbedelay? Atarbiya, tarbiyada wey. Ilmahaaga waxaad ku tarbiyaysuu ku dhashaa, uu ku noolaadaa, uu ku weynaadaa. Haddaad carruurta faraha ka qaado wadaad kasta tahay, carruurta sheekh dibadda lagugu soo tarbiyayn maayo, waa lagu fasahaday halkaasi ogolo. Haddaad se ilmahaaga tarbiyayso oo cidduu la soconna aad ilaaliso, intuu yar yahayna madaarista qur-aanka ee goobaha wanaagsan aad kula dadaasho, cimrigiisu markuu soo kaana cilmigii wanaagga aad ku sii dayso, weliga carruurtiisaas wanaag bay noqonayaan. Carruurta jiban iyo shayatiin kuma soo dhashaan, soo ma aragta? Oka dadkeenna markaad ku tira ilmaha tarbiyeena, wadii ruuxu alla hagaajiyo ma hagaagay ku odhanaya. Saas soo garan. Waa kalimatu xaqin urida biha baatil, waa kelima xaqo laakiin baatil ah, waa kelima xaq ah alla ciduu hagaajiyo ma hagaagi, waa arrin xaq ah, goobtiisa loo adeegsanaya waa baatil weyn, soo ma garanaysa? Waa kaa. Ee hadday sidaa tahay, adigu caafimaadkaaga waad ka shaqaynaysaa, dhakhtar baad tegiyo, herar baad tegiyo, dhasibaad tegiyo, hindiyaad ku shubiyo, ninka alla caafimaad siiyan ba caafimaad iska joog ma tireed ruux. War maya ha dhimanina, niyo nin wanaagsan baa tahay, waa lagu jecel yahay, dhakhtar tag baa lagu ruux, sooma? Maxaad kala dooni ninku alla caafimaad baa alla caafimaad siiyaaye. Taas kuma waafaqsani, soo maaha? Haddaba carruurta tarbiyadooda sidan oo kale la rabaa. Carruurtu waa inay noqoto maxay? Kolka u horeysa carruur tarbiyadayo. Gaaladu waxay sameeyaan, ilmaha 3 jir bay ku qabtaan, 5 jir bay kusoo daayaan ama 6 jir bay kusoo daayaan. 3 jir bay kaaga qaaday oo iskuulka loogu bilaabay oo tarbiyada loogu bilaabay, 6 jirna way kugu soo celinayaan, tarbiyaday kulli way ka joojinayaanba. Ma taqaanaa sabab? Annaga mabda annaga toos oo reer ugu galay baa kuleeyahay, waxtaan uga baahnay ma jirto. Irbadii waan ku tallaalay, wixii intaa ka dambeeya kuwad wad kuwad wad kuwad wad. Horta sidanka arkanagi isagu waa seef, waxaaga dambe oo dhan qaybna dhiliid buu ku samayn, qaybna sibuu ka dhigi wakaa. Laakiin annaga lambarka annaga hore soo maa meel buu gaadhay. Wana ka carruurta tarbiyadooda 3 ilaa 6 7 intuu ka gaadhay ilmahaagu waxaad ku shubto buu yeelanaya. Ogow, haddaad heesaha u dhigto, mobeelkaagu deetana ku mashquulo, maalinba geemka iska dhagaysto, kolkuu suuqa usoo baxana PlayStation aad ku dayso, meelaha lagu ciyaar aad ku dayso, ood masaajid keeni weydo, oo madraso quraan lagu laba celin waayo, oo quraan la dhegaysiin waayo, alaabta anbuu ku tarbiyoobayahay. Allah haysa sida ogolo. Gabadhanaa ku keenee, gabadha markaa gaalnimada mayna dooran inay qoyskii gaalada ku dhex kortay unbay deetana la barbaarutay, sidaasu deetana Sulaymaan yidhi. Wasadaha waxaa u diiday buuri maa kaana tacbudu, maa shay baa u diiday buuri kaanat ay tacbudu tii caabudo min duuni illah la sokadiisa ah, inaha iyadu kaanat way ahayd min qowmi kaafiriin, dad gaalaa bay deetana la noolayd oo ka mid ahayd. Qiila deetana waxaa lagu yihi laha iyada udkhulii gal asarxa gurigan daartaa soo gal baa lagu yidhi. Falamaa ra'atu markay deetana aragtay gurigii, xasibatu waxay u malaysay lujatan mawjad biyo ah, wakashafad way fayday can saaqayha labadii dhudhun bay deetana dirci kor waxay xidheedba kor uga qaadatay. Qaala deetana Sulaymaan wuxuu yidhi innahu meeshanaad soo gashay gabadhay sarxun waa guri mumaradu suusuubaanaho min qawaariira qororad laga sameeyey. Qaala deetana waxay tidhi rabbi boqorow, inii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftayda eh, wa aslamtu waan hoggaansamay maca Sulaymaana Sulaymaan maciisa lilaahi baan u hoggaansamay rabbilcaalamiin caalamka rabbigiisii ahaa. Guri weyn buu dhisay, jibakii buu amray iyagaa markaa dhisay deg dega waxaan ku fiican, soo ma garanaysa? Bani aadam haddii guri loo dhibo intee lagu ku dhisay, jineer noogu yeedho, dhooba noo miisa, maxay keena, way ku kadeedmayaan, soo ma? Jin haddii wax loo dira hadduu boodi soo Africa lebanka ugu fiican yaalluu soo guran caawa jigjigu keensan, injineerada ugu khatarsanna Maraykanku ka soo guri, sibirka ugu qiimo badanna Ruush buu ka keeni, aroortan wuu bilaabay duurkana soo gal buu ku odhan. Soo cajab maaha? Iyagii buu diray, way hagaajiyeen, dhag bay ka dhigeen. Maxay sameeyeen? Guri qurux badan bay dhiseen. Dhagax markaa dheeman iyo dahab isku jiraa laga dhisay, hoostiisa iyo nidaamkiisa guudna oo laga arkayana qurrad baa laga dhigay. Qurraddu markaa qurrad samaysa maaha, gurigu markaa dhulka ma haystee korkuu ka sarreeyaa. Hoostiisa maxaa lagu sii daayey? Biyaa lagu shubay, kalluun baa lagu sii daayey, yaxaas wax kastaa lagu sii daayey. Sida haddaa nahay soo ma? Sida hadda adduunka dhigayo soo ma? Arkaa Jaynaha ruux marka farxad loo waayo laba buurood korkood qurrad lagu dhexray baa la ruushiyey, suu u cabaadayo oo naftu uga baxay sidaa u gargaraya laga dejin, stareeskii baa ka yar dhacay baa lagu leeyahay. Soo ma aragti?
Gabadhii soo gal buu ku yidhi meesha. Maxaa ku kalifay baa layidhi inuu meeshan samaysto? Nimankii jibanka waxay ku yidhahdeen qoobasheeduna ma sahlana, timo fara badanna lugahay ku leedahay bay deetana ku yidhahdeen. Qururad baa laga xiray bay yidhahdeen. Soo gal buu ku yidhi deetana gabadhii meesha. Markay soo gashay iyo waxay tiri qururadani meesha qururada maaha, qururadda biyaha lama kala garanayo markaa. Say qururadda u cadday loo hagaajin, injineer u hagaajiyeen lama kala garanayo. Waxay tiri Sulaymaan maanta aad meesha kugu khaarijinayaa bay tiri, bal faydo biyahan aad dhex gashid bay tiri. Mudh iyo lugihiiba fayday soo maaha. Markii lugahay faydo deetana lugaheedii si fiican nebigu deetana u arkay. Ila waa u bannaantay markaa inuu arkay, soo ma garanaysa. U arkay waaba lagu buurbuura, waa gabadh qurux badan, tii la rabo weeye, dhib ma jira buuri, soo soco. Way soo dhaqaaqday, agtiisay timid, kolkay timid bay deetana waxay tiri laa ilaaha ila Allah. Sulaymaan oo anigu Sulaymaan baa bay deetana tiri. Khalad baan soo galay, gaalnimaduna iima fiicnayn, muslim baan habay deetana tiri. Bas markay sidaa tiri wuxuu boqornimadaadana taan bay kuu tahay, ee laba kala doono yaan kuu guuriyaa. Yo aniga wax boqora ii dhigmo ii guuriyaa ma jirta bay tiri. Annaga muslimka kuu qabanayna u guursaday baa. Bishii hal mar buu u iman jiray, uu ka iman jiray xagga saddex habeen buu la joogi jiray, uu iskaga soo noqon jiray baa. Gabadh muslimada wanaagsan bay noqotay, cadaalad bay deetana dadka ku maamuli jirtay. Kolkii dambe saasaa la sheegaa. Nabi Sulaymaan saddex gabdhood buu meher ku qabay, 300 oo gabdhood buu meher ku qabay baa. 300, 700-na milku yamiin bay ahaayeen, addoommay ahaayeen. Kunkaasuu bisinka wada qaban jiray. Bal ka war adiga xaajadaada ya waayaha dambana ruuxu isagoo weynaadin baaba lagu odhanba ma jirto, waxbaba laguma hayaba waree balaahigatimiyo waka. Nabi Sulaymaan saas Alla ka dhigay, dad fara badan buu ka tegey, awood khaarid caadaa baa la siiyey subxaanahu wa tacaala. Saasuu hawshiisu waa sida u goro. Way u banaaneyd marka isaga 300 isu guursa way u banaaneyd. Ambiyadii ka horreysay qaar baa ka badan qabay baa leeyihi. Marka isagu dadkii ugu khatarsanaa baabka ku jiray sida u garo. Qiila waxaa lagu yidhi deetana lahaa iyadii waxaa lagu yidhi udkhulii soo gal asarxa guriga dheer soo gal baa lagu yidhi. Falamaa ra'atu markay deetana aragtay xasibatu waxay u malaysay goobtii lujatan mawjad bay u malaysay biyaah. Wakashafat way fayday can saaqayha dhudhunkeedi bay deetana fayday labadii dhudhun. Qaala deetana wuxuu ku yidhi innahu meeshana soo gashay gabadhay sarxun waa guri dheer mumaradu sibsib laga dhigayo min qawaariira deetana laga sameeyey quruurad. Qaala deetana waxaa jir rabbi boqorow inii dalamtu anigu waan dulmiye bay tiri nafsii naftayda markaan shirkiga gaalnimada la imanayay. Wa aslamtu waan hogaansamay maca Sulaymaan Sulaymaan maciisa lilaahi boqorkaan hogaansamay bay tiri allihii rabbi alcaalamiin caalamka rabbigiisaba ahaa. Qisatu Sulaymaan halkaasay ku dhammaatay. Walaqad arsalnaa waanu dirnay bu ilaa Thamuuda Thamuud akhaahum walaalkood baan u dirnay saalixan ahaa. Qulnaa waxaanu ku nidhi icbudu llaha. Qaala deetana wuxuu nidhi icbudu llaha ilaahay caabuda. Faidaa hum waaba iyagoo fariiqaani laba kooxoodoo yakhtasimuuna deetana doonaya. Nebi Saalax waad garanaysaa qisadiisu waatayna soo martaye. Tolkii markuu mid xaqa u sheegay baatil kuwa raacayna way noqdeen, kuwa hee xaqiisii raacayna way noqdeen. Waa intaa un. Walaqad arsalnaa waanu dirnay bu ari ilaa Thamuuda reer Thamuud akhaahum walaalkood baan u dirnay saalixan ahaa. An icbudu llaha ilaahay caabuda buu ku yidhi. Faidaa hum waaba iyagoo fariiqaani laba kooxood noqdayoo yakhtasimuuna doodaya. Ataclamuuna annahu mursalun min rabbihi? Qaala he halkii lagu soo sheegay wey. Qaala deetan wuxuu yaa qowmi tolkayow lima tastacjiluuna maxaad u dedejisanaysaan bisayati xumaanta, maxaad balaayo ilaah weydiisanaysaan qabla alxasanati wanaag idinka weydiisaninba. Lowlaa tastakfiruun maa dembi dhaaf weydiisataan oo dembi dhaaf ma timaadaan Allah aad weydiisataan lacallakum turxamuuna in la idin naxariistaan mudantihiin. Marka wuxuu ku yidhi xumaan iyo balaayo baad ilaah weydiisanaysaan iyo cadaab ilah nagu soo dejiyey, maxaad ku falaysaan cadaabka? Ma istikfaartaad la timaadaan Alla waa idin naxariisanayaan. Qofka dee mu'minka sida baa laga rabaa. Qaala deetan wuxuu yaa qowmi tolkayow lima tastacjiluuna maxaad u dedejisanaysaan bisayi'ati xumaan qabla alxasanati wanaag horteed. Lowlaa tastakfiruuna Allah alla dembi dhaaf ma weydiisataan lacallakum turxamuuna idin la naxariistaan mudantihiin. Qaaluu deetana waxay dhahdeen idayarnaa bika waan ku baasaysanay waryaa ninka la yidhahda Saalixow wa biman macaka adiga kuwa kula jira waan baasaysanay. Qaala deetana wuxuu daa'irukum balaayadiinu cinda Allahi ilahay baa idinku kalifayo, ilahay baa idinku soo daayey, Allah xukuma balaayada macnuhu sidaa weeye. Bal antum idinku waxaa tihiin qowmun dadoo musrifuuna tuftanuuna la fitnaynaya buui. Waxay ku yidhahdeen markaad noo timid baaba roob noogu dambaysay, waana siday sheegayaan ilahay baa yar ciqaabaya subxaanahu watacaala. Wala adigiyo mu'miniintan aad wada socotaani reeraha abaar baad ku keenteen bay ku yidhahdeen. Markaasaa wuxuu ku war annagu abaarta ma wadanee, abaarta lafteeda ilaahay baa idiin qadaray macnuhu sida weeye. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen idayarnaa bika waan ku baasaysanay Saalixow wa biman macaka adiga iyo kuwa kula joogaba. Qaala deetana wuxuu uhi taa'irukum baaskiina ciqaabta laydinku riday cinda Allahi laagtiisa ka timid buuri, alla idin qore bay ahayd. Bal antum idinku waxaad tihiin qowmun dadoo tuftanuuna la fitnaynayaa deetana tihiin buuri, xaqii baad qaadan leeyihiin. Wa kaana marka hasha sidii loo dilay baa lagu sheegi.
Wa kaana waxaa fi lmadiinati magaalada tiscatu rahdin, sagaal kooxood, yufsiduuna fasahaadinayn fi lardi dhulka, walaa yuslixuunahum deetana wanaajinaynin. Qaaluu deetana waxay dhaheen taqaasamuu isdhaarsada billahi alla isu dhaarsada, lanubayitannahum waan cawabarinaynaa bay yidhahdeen Sulaymaan dilkiisa wa ahlu reerkiisa, uma lanaquulanna waanu odhan bay yidhahdeen liwaliyihi dhiiggiisa ninkiisa lahaa, maa shahidnaa maanaan xaadirin mahalika ahlihi reerkiisu meeshuu ku dhammaaday lagu dilay, wa ina anaguna lasaadiquuna run baan ku sheegaynaa buu deetana yidhahdeen. Wamakaruu way khayaana dabareen, makran khayaana dabar, wamakarnaa makran annaguna waan abaal marinay, makrigay la yimaadeen baan ku celinay, wahum deetana laa yashcuruun ma garanayaan. Fandur deetana fiiri buu alla yidhi kayfa sida kaana ay ku dambaysay caaqibatu makrihim, makrigooda ciribtooda meeshay ku dambaysay bal fiiri. Oo waa maxay? Anna anagu damarnaahum baabiinay, wa qowmhum iyo tolkoodba ajmaciina dhammaantood. Sagaal bay haayeen, waxay ku tashadeen Nabi Sulaymaan inay Nabi Saalix inay dilaan. Marka way soo dhaqaaqeen, niman mufsidiina baasu balaayaa bay hayeen, waa nimankii habartii shaydaamadahydee iyadii gabdhaheedu nimankay la tashadeen weeye. Qudaar baan ugu horreeya oo ninkaasi gawrici doonaan. Sulaymaan bay rabaan marka inay ka takhalusaan oo deetana diilaan. Way soo dhaqaaqeen, gurigiisi bay deetana u yimaadeen. Markay guriga geliyeen bay isdhaarsadeen, waxay yidhaahdeen inaan kala dhaqaaqin, ninkan aynu dilno, goordhow tolkii markay inoo yimaadaan aan nidhaahno wallaahi baanaan warkayn meel lagu dilay, arrintaana run baan ku sheegaynaa. Khayaanadii bay deetana hagaajisteen, way dibirteen. Markay gurigiisii u soo dhowaadeen, Ilaahay malaa'ig buu u soo diray. Malaa'igtu maxay wadataa? Malag walba dhagax afbuuxiisu wataa. Nimankii oo meesha fadfadhiyo oo deetana makri khiyaanadooda dibirto sugaya unbaa ninba ha dhagaxa wejiga laga dhuftay. Kadh dhagaxu wuu ku soo socda, wuu gabanaya, wax ku dhufanaya war maayo, a wuu dhicba bas. Sagaalkii oo naftu ka booday baa deetana aroortii loo yimi. Saalix baa lagu yidhi nimanka maxaad ku leysay? Warba kama ayagu maxay ahayd nimankan? Warba kama ayagu. Waxaa la nimankaadaa dilay, dhiiggoodii waa laguu leeyahay, waa noo dhiman baa lagu leeyay. Tolkii oo markaa niman xoog badanaa baa yimid. Saalixna nebi runta sheegu haso ma garanaysa, wallahi inayna ku dhici karin buu deetana ku yidhahday. 4000 oo deetana mu'miniintii muslimiinta ahayd baa lagu yihi Saalix uu ka gur meesha laguu dilina, innaguna waan ku baaba'aynaa. Waa la raacay. Kadib markuu Saalix meeshii ka baxay, iyagii waabaa la halaagay, halaagaasaa deetana ku bilaabmay. Wa kaana waa fi lmadiinati magaalada tiscatu rahdin, sagaal shaksi ba ahaa, yacni sagaal koox isku socdhan ah, yufsiduuna fasahaadinaya fi lardi dhulka ilahay fasahaadin, walaa yuslixuuna aan deetana wanaajinayninba. Qaaluu deetana waxay dhaheen taqaasamuu isdhaarsada bilaahi alla isku dhaarsada bay yidhahdeen, lanubayitannahu waan cawabarinaynaa ninka la yidhaahdo Saalix dilkiisa wa ahlahu iyo reerkiisaba, uma lanaquulanna waanu odhan bay yidhahdeen liwaliyihi dhigiisa ninkii lahaa, weligiisa ninkii ahaa waxaanu ku odhan bay yidhahdeen maa shahidnaa maanaan xaadirin oo ma ogin mahlika ahlihi reerkiisa dilkiisa. Waa koo. Waina anagu rabay la saadiquuna run baa sidaa ku sheegaynaa. Saasay isku dhaarsadeen. Wamakaruu way khayaana dabareen, makran khiyaana dabarin bay la yimaadeen. Wamakarna waan ciqaabnay, makran ciqaab baan ku ciqaabnay. Waxaan u kala duwaynaa lafdigu waa isku mid, macnaha laakiin kala duwan. Iyagu waxay samaynayaan waa khaainnimo baatil ah, waxa Ilaahay laakiin ku samaynaya waa cadaalad. Saa musla fahmay? Hadda ficilku waa isku mid. Waa horena misaal baynu ka bixinay, nin baa kuu yimid, halkaasuu dhirbaxa kaaga dhuftay, kadh dhaha ku mudoobaad, waad fadhiisatay, shaydaankaas ka naartay. Ciidan agtaada joogay baa dhab siiyey. Markaad soo miirta buu ku yidhahda maxaan kuu samaynaa? Ka jaro. Waad boodayo, intuu kugu dhuftay in la eg baad kadh ku dhufatay, indhaha debusa shaydaanku iska naaro, wuu fadhiistay, sidaad mudato u fadhiistay. Dhirbaaxadiisa hore maxaynu odhanaynaa af Soomaali? Xaqdarro sooma haddii. Dhirbaaxadada dambana maxaa la odhanayaa? Cadaalad soo maha. Laakiin labada dhirbaaxo waa isku mid soo maha. Halkan marka waa sidaasoo kale, iyagu waxay samaynayaan waa khaainimo, laakiin lafdiga makri Ilaahay baa sida ku sameeyey la leeyahay, Ilaahay baa iyagiina khaainimaya ma aha. Say iyagu Alla iyo makhluuqaadkiisa u khaa'imayeen yaa Alla iyaga u khaa'imay, macnuhu sidaa ma aha, sidaa u fahmay. Ee ficilkay la yimaadeen bu Alla ku celiy, umaba baahna Alla inuu iyaga hee subxaanahu wa tacaala sidaa kula dhaqmay sida u goro. Wamakaruu way khayaana dabareen, makran khayaana dabari. Wamakarnaa waan ciqaabnay buu Alla yidhi, makran ciqaab, waxay nagu sameeyeen ee mu'minkana ku sameeyeen baan ku samaynay. Wahum iyaguna laa yashcuruun, iyagu deetana garanayninba. Fandur deetana fiiri buu Alla yidhi kayfa sida kaana ay ku dambaysay caaqibatu makrihim, dhagartooda ciribtooda meeshay ku dambaysay fiiri. Waa xaggay ku dambaysay? Waata anna anagu buu Alla yidhi damarnaahum waan baabiinay, wa qowmahum iyo tolkoodba waanu baabiinay, kuwii sagaalka ahaa, ajmaciina dhammaantood. Fatilka markaa taasi Buyuutum waa guryadoodii, khaawiyatan xaalay maran tahay, bimaa dalamuu dulmigay la yimaadeen darteed bay ciqaabta ku dhacdeen. Ina fii dalika ka laayatan baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yaclamuuna wax kala garanaya. Waanjayna waan badbaadin aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo wakaanuu noqday yattaquuna deetna kuwa baqanay. Mu'minka iyo gaal markays qabtaan sidaa ma ku dambaysa. Guryahoodii waa laga kala cararay, iyagii waa la dhameeyey, way baabi'iyeen. Quraysh baana sii marayso, mar walba sii socoto soo socoto, guryahoodii maraysa. Xijri bay deganaayeen meesha la yidhahdeen, halkana udhexaysaa. Wakaa mu'miniintii Saalix la socoteen waan badbaadinay Aligu subxaanahu wa tacala. Wakaa sida u galo. Fatilka taasi buyuutum guryahooda heer eega xala salaasiisa guryihiisa kuma yaallaan uu ku talin jiray iyadoo nin quryada Ilaahay waxaa ka yaabay madaxdu dalka markay soo maraan boqortooyooyinku meelahay ku talin jireen dadka uga madaxda uga dambeeyaay tii intay casri ka dhigaan hagaajiyaan aada ugu jirin way ka guurto cusub buu samaysan, tii horena bisadaha iyo eygun baa lagaga tegey. Waa mucjisa Ilaahay. Sacuudiga haddaad aragto waa nooca intaasoo boqortooyo dalka soo marta, waxaad arkaysaa guryahoodii maanta bisaduhu iyo jiirka ku wada dhalayaan baad arkaysaa. Innagana herartan soo Xayla Salaasi meeshuu ku talinayey eega geeda kama bixin. Fatilka buyuutum khaawiyatun, sidaa u garo Qur-aanku halkan ka sheekeynaya, meel fog kama sheekeynaya. Fatilka taasi buyuutum guryahoodii weeye, khaawiyatan xaalo ay maran tahay, bimaa dalamuu dulmigay la yimaadeen. Ina fii dalika taa waxaa ku sugan laayatan cibra liqowmin bay ugu sugantay yaclamuun wax kala garanaya. Waanjaynaa waan badbaadinay buu Alla yidhi aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa kaanuu noqday yattaquuna kuwa baqan. Waa Sulaymaan iyo maxay, waa ninkii la odhan jiray Saalix iyo maxay dadkiisii la socday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.